Aayatulkursi waxay dawo u tahay afar xanuun oo Soomaalida inta badan ay ka sheegtaan. Xanuunadaasna dhakhaatiirta markaad u tagto ma daweyn karaan, dawana uma hayaan. Waxaa dawada ay ku jirtaa ama ay ku qorsoon tahay Qur'aanka iyo sunnada Nabiga calayh isalaatu wasalaam. Dad badana way arkeen maaragtay astaamaha xanuuno kala duwan. Xanuunadaas kala duwan markay arkeen, dhakhaatiiray u tageen. Dhakhaatiirta markay u tageenna, dhakhtar kasta wuxuu ku leeyahay dhiiggii waa baaray, maaragtay waxaan ku saaray ultrasound ama waxaan ku saaray wax walboo wax lagu baarayo oo dhan, waxaan ogaaday in jirkaaga wax aad qabto uusan jirin. Run waay, sababtoo ah wax la arki kara ma aha xanuunadaasi afarta ah. Makhluuqaad kalena wuu ku xiran yahay xanuunadaas oo sabab u ah inta badan makhluuqaad aan la arkaynin. Marka qofka mu'minka ah wuxuu isku ilaalinayaa Qur'aanka iyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wardigu isku ilaalinayaa. Aayatulkursi fadaa'il fara badan ay leedahay. Marka waxaan u kala qaybinayaa cashirkayga iyadoo kookooban. Marka hore, aayadaha kale maxay dheer tahay oo fadaa'il ah? Laba, waxaan ka hadlayaa Aayatulkursi dawo inay tahay oo xanuuno badan ay daweyso. Saddexna, waxaan sheegayaa intaan ka gaari karo qisas oo dhacdooyin dhab ah oo Aayatulkursi ay dawo u noqotay qaar ka mida qisooyinkaas. Kow, fadaa'isha Aayatulkursi waxaa kugu filan qaar ka mid aan xusayaa. Fadaaisha waxaa kugu filan, Nabiga calay salaam wuxuu yidhi: qofkii akhriya Aayatulkursi salaad kasto shanta waqti ka bacdi. Lidaalika dadku waxaan ku dhahaa markay i weydiiyaan Aayatulkursi haddaan joogteynayo maalintii meeqa jeer aan akhrinayaa, waxaan dhahaa ugu yaraan 7 jeer, haddii kale ka badan. Xaggee ka keentay? Qofka hadduu i yidhaahdo, aan waxaan u sheegaa meesha aan ka keenay. Rasuulku wuxuu yidhi alay salaam, qofkii Aayatulkursi oo akhriya, man qara'a Aayat alkursi dubura kulli salaatin lam yamnachu min dukhuuli aljanna ila an yamuut. Xadiiskaas micnihiis waxa waaye, sala Allahu calayh wasalam uu noo sheegayaa, qofkii Aayatulkursi akhriya salaadaha shanta ah dabadooda markaad dhammayso ama gadaashooda, wardigaa dhamaysay, subxaan Allah, alxamdulilah, Allah akbar, 33, 33, 34, markaad dhamaysay kabacdi Aayatulkursi haddaa akhriso,